لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 223aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee Suuratulxaj. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay qeyb ka mida Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn ee kowniga ah iyo aayaadkiisa tusinaya awooddiisa iyo kelinimadkiisa. Weli waxaan kusii jirnaa awoodda Ilaahay waxyaalaha tusinaya oo aayaadka kowniga ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: alam tara, miyaadan ogeyn, xabiibka Moxamed ahow, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu layliyey oo sakhiray lakum adinka maa fi l ardi, dhulka waxa ku dhex sugan inuu Ilaahay idin sakhiray, oo xayawaankii, xoolihii, geedihii, waxaasoo dhan Ilaahay uu idin sakhiray. Walfulka, doonihii iyo maraakiibtiina Ilaahay inuu idin sakhiray. Tajri, ayadoo soconaysa doomahaasi, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconaysa, biamrihi, alla amarkiisa kula soconaysa iyo idankiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu alla idin layliyey oo idin hogaamiyey dhulkan wixii ku dhex jira, xoolihii oo noocyadoodii kala duwanaa, geedihii, waxaasoo dhan Ilaahay waa idin sakhiray, waa iskaga tasarufaysaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idin sakhiray maraakiibtii iyo doomihii, ayagoo culayska aragteen sida tankaa aragteen oo faraha badan wada ayay biyihii iska dul sabaynayaan. Dhagax yar ama bir yar haddii lagu tuuro baddana way degaysaa oo hoose u shiidaysaa, laakiin awooddaas ay ku socdaan waa Ilaahay amarkiisa. Biamrihi tajri fi lbaxri biamrihi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa iyo awooddiisay kula dul socdaan. Dhanka kale Ilaahay awooddiisa waxaa tusinaya wayumsiku, alla wuxuu hayaa assamaa, samada ayuu hayaa, an taqaca, min an taqaca, inay soo dhacdo ayaa alla ka hayaa, calal ardi, dhulka korkiisa ay ku soo dhacdo. In samadaani inta soo go'do ay dhulka ku dul habsato, ilaa tiirar la-aana Ilaahay taagaye, Ilaahay baa ka hayo, awoodda allay ku taagan tahay. Ilaa biidnihi, idanka alla maahane wax kale kuma soo dhacaysa. Hadday soo dhacdo idanka alla kusoo dhacdana dhammaantiin waa halaagsamaysaan. Cidda haysa marka samadaasoo soo dhicitaanka ka celinaysa Ilaahay wey. Ha wayumsiku samaa, samadiina wuu hayaa alle, an taqaca, inay soo dhacdo ka hayaa oo ka celinayaa, calal ardi, dhulka korkiisa ay kusoo dhacdo, ilaa biidnihi, idanka alla maahane si kale kuma soo dhici karto. Idankiisay ku taagan tahay. Hadday soo dhacaysana idankiisay kusoo dhacaysaa, hadday soo dhacdana waa wada halaagsamaysaan. Marka awooddaas Allaha leh inaad ku cibro qaadataan weye. Ina Allaha Ilaahay binnaasi, dadkii, la ra'uufun, alla turid badan weeye, u turid badan, raxiimun, naxariis badan. Turiddiisa iyo naxariistiisana waxaa ka mid ah waxa weeye inuu samadaas idinka celinayo, inuu idin sakhiro waxyaalahaas uu soo sheegoo dhan. Wa huwa alle aladii waa allihii axyaakum idin nooleeyey, oo markii hore ood noolaanayseen Ilaahay asagaa idin abuurayba, eberow inkasoo bilaabo cadam idinkoo ah ayuu idin nooleeyey. Huma yumiitukum, haddana Allah idin dilaya wey waqtigiinu markuu dhammaado. Qof kasta cidda ruuxda ka qaadaysaahi Ilaahay weeye, asaga ayaa dilaya. Huma yuxyiikum, asaga haddana idinsoo noolay doono hadhow soo bixinta markii la gaaro bacthigii qiyaamada asaga ayaa idinsoo noolaynaya. Marka soo noolayntan dambe kama ay cuslo soo noolayntii hore, oo markii horeba idinkoo eberah Aadam ciida laga abuuray, intiina kalena biyo yaroo maniha laga abuuray, waxaasoo dhan waxa weeye Ilaahay dhib kuma qaadan, soo celintiinuna waaba kasii fududahayba. Ina alinsaana, ruuxa bani aadamka ah oo gaalka ahi, gaalkia laga hadlayaahe, lakafuurun, mid gaalnimo badan weeye oo jisaarnimo badan. Ilaahay nicmooyinkiisii uu ku kufriyey, waa uu ka tegay, Ilaahay kelinimadkiisii uu inkiray, awooddiisiiuu inkiray. Taas ayaa u keentay bacthiga iyo soo bixinta inuu diido. Hadduu qirsan yahay Ilaahay awooddiisa iyo maaragtay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, ma uu inkireen bacthiga iyo soo bixidaas. Hadduu bacthiga ogol yahayna nicmada Ilaahay ma inkireena, waa uu rumay lahaa, waa cabso lahaa. Likulli ummatin, ummad kasta waxaa ummad kasta jacalnaa, waxaan u yeelnay.
Ummad kasta oo ummadihii hore ka mid a jacalnaa waxaan u yeelno oo u samaynay mansaka, shariico ay ku cibaadaystaan. Likulli ummatin, ummad kasta ummadihii hore soo tagay ka mid a, waxaa jacalnaa waxaan u yeelnoo siinay mansaka, shariico ay ku cibaadaystaan ayaan siinay. Hum ayagu naasikuuhu, mansagaas iyo waddadaas iyo shariicadaas ayay alla ku caabudayaan. Naasikuuhu way ku camal falayaan. Hum ayaguna naasikuuhu, hum dadkaasi naasikuuhu sharcigaasay ku dhaqmayaan oo ku camal falayaan. Ha, way ku dhaqmayaan oo ku camal falayaan. Falaa yunaasicunaka, yaysan kula doodin ayagu xabiibka Moxamed ahow, fil amri arrinta yaysan kugula doodinoo arrinka maaragtay xoolihii la gowracay iyo yaysan kugula doodin. Ilaahayba xoolaha la gowracay nabiga kula doodi jireen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay dhihi jireen wixii aan gowracnaa maxay yahay xukumkoodu? Waa xalaal. Wixii iska dhinto baktiyana waa xaaraam. Markuu nabigu yidhaho waa xaaraan, ay waxay leeyihiin haddama wixii alla dilay ayaa ka liita waxaan anagu dilnay, kan alla dilaaba fiican. Marka waxa weeye waa beentood iyo baatil. Shareeco kastaahina gowracaasi ogoleed, Ilaahay amarkiisana inay ku doodaan ma ahan. Ilaahay baana amray inaan sidaan u birayno. Falaa yunaasicunaka, yaysan kugula doodin oo macnaha adigu hala doodina laga wadaa. Laa tunaasichum fil amri, arrinka xoolaha la gowracay yaysan kugula doodin. Markay leeyihiin wixii alla dilaa ka fiican waxaan dilnay, oo ay ujeedaan baktiga inay cunaan, warkooda ha yeelin. In wadcu u yeer xabiibka Moxamed ahu ayagiina ilaa rabbika, Rabbiga ugu yeero, diinka alle iyo tawxiidkii iyo iimaankii ugu yeer dadka. Innaka adigu xabiibka Moxamed ahow lacalaa hudan, hanuun iyo diin korkiisa ayaa ku sugan tahay, hanuunkaasoo mustaqiimin toosan, waddo mustaqiimah iyo diin xaq ah ayaa haysataa. Marka diinkaa xaq ahood haysato ummadda gaarsii, koonka gaarsii, si ay u badbaadaan oo naar uga badbaadaan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan xabiibka Moxamedow, faqul waxaa tidhaa Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Haddii ay arrimaha diinka kugula doodaan, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa arrinkiina la socda, waxa weeye asagaana inku abaalmarinaya. Arrinka diinka. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan oo arrimaha diinka kugula doodaan, faqul waxaa tidhaha Allahu aclamu, Ilaahay baa og bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, asaga ogo wuu idinku abaalmarinayaa, hadhow qiyaamuu idin hor keenayaa. Intaan dagaalka la amrin nabiga caleyhi salaatu wasalaam aheeda leeraha. Allahu Ilaahay yaxkumu wuu kala xukumayaa baynakum idinka dhexdiina yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu Alla kala xukumayaa, fii maa kii dhexdiisuuna idinku kala xukumayaa kuntum a ahaydeen fiihi kaas dhexdiisa takhtalifuuna inaad ku kala duwan tihiin. Dadkii muuminiinta ahaa iyo gaalada Alla wuxuu leeyahay maalinka qiyaama Alla idinkala saaraya, waxyaalaha isku khilaafteen waa laydinku kala bixinayaa. Waxyaalaha isku khilaafteen waa laydinku kala saarayaa, ilaahay baa idinkala xukumaya. Laleeyahay yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ilahay baa idinkala xukminaya. Ha, waxaas isku haysataan oo waxa weeye Ilaahay maalinka qiyaamo ayuu qolana janno geli doonaa, qolana naar uu geli doonaa, markaasay kala caddaa doontaa ciddii saxneed. Fima kuntum wixii ahaydeen fiihi kaas dhexdiisa takhtalifuuna inaad isku khilaaftaanoo qolo kastaahi ay qolada kale qowlkeeda wax duwan ka duwan ay lahayd, maalinkaas Alla kala cadday doonaa ciddii saxneed aa la leeyahay jala jalaaluhu. Waa yahay. Alam taclam yaad ogeen xabiibka Maxamedow ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i cirka waxa ku dhex jira, wal ardi iyo dhulka waxa ku dhex jira. Cirka iyo dhulka waxa ku dhex jira ayaa Alla og yahay, wax ka qarsoon koonkan oo dhan ma jiraan. Ina dhalika arrinkaasi fii kitaabin, kitaab ayuuba ku dhex yaalaa. Waxa koonka iyo ku dhex jira, samada iyo dhulka ku dhex jira labadaba lawxulmaxfuud ay ku qoran yihiin. Fii kitaabin, kitaabay ku dhex sugan yihiin oo lawxulmaxfuuda labaduba ku yaalaan. Ina dhalika arrinkaasi oo ogaalka waxaas la sheegay uu ogaadaahi cala Allahi alla korkiisa yasiirun mid u fudud weeye. Alla waa u fududahay inuu ogaado, maxaa yeele lawxulmaxfuud cidda ku qortay asaga weeye, samadan iyo dhulkan asagaa abuurtay, waxa dhex yaalla asagaa dhex dhigtay, xabad xabad oo la socdaa, si guud iyo si gaarba wuu u ogyahay, waana u fududahay Ilaahay. Wayacbuduuna gaaladii waxay caabudayaan min duuni illahi, Ilaahay ka sokay waxay caabudayaan maa sanamyaal ayay caabudayaan lam yunazil alla uusa soo dejin bihi kaas sultaanan xujo alla uusa u soo dejin. Sanamyaal aan Ilaahay wax xujo u soo dejin oo Ilaahay uusan ogolaanin cibaadadooda oo wax daliila aysan u haysan ayay caabudayaan.
Maa lam yunazil wax alle uusa u soo dejin bihi kaas min suldaanan wax xujo ah oo wax daliila aysan u haysan ayay caabudayaan. Wamaa lahum wamaa shayna way caabudayaan laysa lahum ayaga uusa u ahaanin bihi kaas cilmun aqooni aysa ugu ahaaninoo inay ilaahyaal yihiin waxayse cilmi u haysan oo cilmi iyo diin sheegaysa iyo aqoon iyo meel ay ku qoran tahay inay sanamyaalkan ilaahyaal yihiin ma jirto. Marka waxay cilmi uleeyihiin mahan, ayagaa iska been abuurtay, ayagaa iska samaystay. Wamaa kiina way caabudayaan laysa lahum ayaga uusa u ahaanin gaaladii bihi kaas cilmun ogaal uusa ugu ahaanin iyo aqoon oo waxa weeye inay ilaahyaal yihiin waxaysana xujana u haysan cilmina u haysan ayay caabudayaan. Wamaa lildaalimiina daalimiintana uma ahaaninuu alla yidhi min nasiirin mid u heliya. Nimanka daalimiinta ah oo gaalnimadka ku dulmiyey waa kufaartiiye wax u heelinaya oo cadaabka ilaahay ka celinaya ma jirto. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta ah oo ilaahay wax la wadaajiyey uma ahaanin min nasiirin mid u heliyo cadaabka ilaahay ka difaaciya. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim ayaga korkooda nimankii kufaaru Quraysh iyo gaaladii markii lagu dul akriyo aayaatunaa annaga aayadaheena markii lagu dul akriyo bayinaatin xaalayhin kuwa cadcad, aayadaheenoo cadcadoo waadixa markii lagu dul akriyo nimankaas gaalada ah, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay almunkara inkiritaan ayaa ka garanaysaa hoo raadkii inkiridda ayaa ka garanaysaa, wejiga kaduudayaan way dhibsanayaan. Waidaa tutla haddii la dul akriyo calayhim gaaladii korkooda aayaatunaa aayadaheeni qur-aanka ahaa haddii lagu dul akriyo bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcadoo macnahoodu iska muuqdo xaq kaliya sheegayo wax ayaga dan u ah ka hadlaya, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkooda waxaa ka garanaysaa kafaruu gaaloobay almunkara inkirid oo wejigay kaduudayaan, wejigay macbuusayaan, markaasay diidmadii ay wejigooda kasoo daahirta ay dhibsanayaan qur-aanka ilaahay. Waana aayado cadcad oo xaq sheegaya oo aan wax la inkiro iyo wax la diida midna sheegayne maslaxadooda ka hadlaya. Yakaaduuna waxayba sigaanba nimankaas gaaladaahi yasduuna inay boodaan biladiina kuwii ay ku boodaan oo qabtaan yatluuna akrinaya calayhim korkooda gaalada korkooda ku akrinaya aayaatina aayadaheena ku dul akrinaya. Waxayba ku siganayaan inayba inta ku boodaan ay qabtaan oo cunaha qabtaan oo iyaga dhan ay dilaanay ku sigtaan, sida u dhibsanayaan aayadaha markii lagu dul akrinaya inay hah kusoo yidhaahdaanayba ku sigtaanba. Yakaaduuna gaaladii waxay ku siganayaan yasduuna inay boodaan biladiina dadkii muuminiinta ahaa ay ku boodaan oo yatluuna akrinaya calayhim gaalada korkooda aayaatina aayadaheena ku dul akrinaya inay ku boodaan oo ku soo haadaan oo la diriraan oo qabtaan ayayba ku sigtaanba. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedahow, afa unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka xun min dhalikum adinka kiinaas ka xun. Oo waxa weeye adinku hadda waxaa dhibsateen, waxaa dhibsateen in oo aad maaragtay qur-aan ka dhegaysataan, qur-aankaa idin dhibaya, dhibkaas qur-aanku uu idin dhibayo hadda dhibka uu idinka soo gaaray wax kasii dhib badan ma idin sheegaa? Tani dhib maahane, laakiin haddaad dhib u aragteen dhib kasii daran ma idin sheegaa? Qul waxaad tidhaahdaa afa unabi'ukum ma idin sheegaa bisharin wax ka xun min dhalikum kiinaas ka xun oo qur-aankaas laydinku dul akriyay wax idinkaga sii dhib badan ma idin sheegaa? Yani xumaanta yani dhibbadida laga wada qur-aanki waa idin dhibaya, waa idinka inaad qabataan oo kusoo boodaan oo jejebisaan ku sigtay dadkii idinku dul akrinayay, sida qur-aanka idin dhibayo wax inkaga sii dhib badan ma idin sheegaa? Maxay tahay? Annaaru, naar wey, huwa naar, waa naartii, naarta ayaa inkaga daran. Taas wey xumaanta iyo dhibka waxa idin gaarsiin doona. Wacadahaa naartii waxaa ballan qaaday Allah, ilaahay baa ballan qaaday. Wacadahaa naarta waxaa ballan qaaday Allahu, ilaahay baa ballan qaaday. Aladiina kuwii ayuuna u ballan qaaday kafaruu gaaloobay, kuwaasa alla u ballan qaaday inuu naarta geliyo. Marka qur-aankan yuu idin dhibin, ha ka walwalinina, meesha dambe laynkaga argoosanaya taasaa ka daran. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru ahaasho meesha la ahaanaya inay ayadu tahay aayaaba daranba, taasaa u xun uu leeyahay ilaahay. Aladiina kuwii alla u ballan qaaday kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaana xumaaday almasiiru ahaashaha iyo meesha la degayo oo aad ku dambayn doontaan, taasaaba xunba, waana naartii. Yaa ayuha nnaasu dadkaanow, gaaladii ree Makaa lala hadlayaa, duriba waxaa la yeelay Oo la caddeeyey. Mathalun tusaale ayaa la caddeeyey oo la sameeyey. Ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalahaas. Tusaalahaas si fiican u dhegaysta, dhegta u raariciya. Tusaalaa la idiin sheegay, dhegta si fiican ugu goda. Ina aladiina kuwa asnaamta tadcuuna aada caabudaysaan, waa kan tusaalihii. Ina aladiina sanamyaalka tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay ka sokay aada caabudaysaani, asnaamtaasi lan yakhluquu ma abuuri doonaan dhubaaban tixsi. Ha, bahalka tixriga leedaha tixsiga ah ma abuuri doonaan, ma awoodaan inay abuuraan. Walow ijtamacuu haba iskugu yimaadeen lahu likhalqi dhubaab, tixsigaas inay abuuraan haba iskugu yimaadeene, asnaamtan aad kor fadhisaan oo caabudaysaan oo dhan hadday isku yimaadaan hal tixsi ma abuuri karaan. Lan yakhluquu ma abuuri doonaan oo ma awoodaan inay abuuraan dhubaaban tixsi, hal xabo xataa ma abuuri karaan. Wain yaslub walow ijtamacuu haba isu yimaadaan lahu tixrigaas abuurkiisa haba iskugu yimaadeene, awood uma le inay abuuraan, bal taagdaridooda daran. Intaas waxaaba kasii daran abuurkii waa masalo kale. Wain yaslubhum ayaga haddii uu ka qaato ka siibto addubaabu tixsigii hadduu ka siibto oo ka qaato shay-an wax oo catarkii iyo baraafuunkii iyo waxyaalihii cuudka ahay oo dusha u dhoodhoobteen oo marmariseen, haddii tixrigu ka qaato, laa yastanqiduuhu kama soo badbaadsanayaan shaygii la qaatay minhu tixsiga kama soo badbaadsanayaan. Awood yaridooda u fiiri, inay wax abuuraan iskaba dhaaf, waxaa kasii daran wixii xataa a korka u marmariseen hadduu tixsigu ka qaato kama badbaadsan karaan. War caqligiinu ha shaqeeya. Marka tusaalahaas u fiirsada, qof yacni makhluuq aan abuuri karin tixsi kaliya hadday kulliga isu yimaadaan, haddii tixsi wax ka qaatana aan ka reebo karin, maxay tahay nafta aa ka raadinaysaa? Allahu akbar. Wain yaslubhum tixsigu hadduu ka qaato oo ka siibto addubaabu tixsiga hadduu ayaga ka qaato shay-an wax oo wixii la dul marmariyo lagu dharoobo lagu qurxinayo ah, laa yastanqiduuhu kama soo cesho karaan, kama soo badbaadsan karaan shaygaas minhu tixsigii, waa ka caajizeen. Marka waxa noocaasa sideeba u caabudaysaan oo ilaahay ula simaysaan oon dhib iyo dheef uga raadinaysaan? Ha, sidee waxaasi wax u dhibi karaan waxna u dheefi karaan? Ilaahay wuxuu yihi dacufa adaalibu walmatlub. Allahu akbar. Dacufa waxaa liitay oo awood yaraaday addaalibu kan wax raadinaya, waa kii caabudaya sanamkan, walmatluubu iyo kan la raadinayo kan la caabudayo ah. Ha, oo qofkan adinkan gaalada ahoo wixii caabudayahay daciifaa tihin, ilaa waxba ma abuuri kartaan, waxba ma badbaadsan kartaan, waxba ma gashaan, yani makhluuqaa tihin. Matluubka aad raadinaysaan oo sanamkaasina waaba inkasii liitaaba. Ilaahay laakiin awoodihiis aan kasoo sheekeynay, ilaahaasaa ilaah ah. Dacufa daalibu kan wax dalbayo oo kii wax caabudaya oo adinkaah aa daciifa, walmatluubu kan la dalbayo kii la caabudayana waa daciifo. Saa waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa oo kale dacufa daalibu kii wax dalbayay oo sanamkii rabay inuu wax kasoo badbaadsado tixsiga ayaa daciif noqday, walmatluubu kan la dalbayo oo tixsigii wax laga soo dhiganayana daciif noqday. Labadu waa daciif. Waxaasoo dhan awood ma leh, ilaahay baa awoodda iskale jala jalaaluh. Marka ilaahayga awooddaas leh ay waxay la sineen makhluuqa noocaan awoodda lahayn. Wamaa qadarullaha, maa qadarullaha dheh, maa qadarullaha ilaahay ma aysan weyneyn xaqa qadrihi weyneynta uu xaqa u leeyahay. Maxaa yeelay ilaahay waxayse u weyneyn, waxay la simeen makhluuqaas aan tixsiga iska difaaci karin ee aan awoodda lahayn ayay la simeen. Maa qadarullaha ilaahay ma aysan weyneyn xaqa qadrihi weyneynta uu xaqa u leeyahay, maadaama ay la wadaajiyeen tixsi waxaan iska celi karin. Marka cadaalad maysa samayn. In allaha ilaahay laqawiyun alla awood badan weeye, casiizun arrimihiisa u qaalib ah. Marka ayagaasi waxba kamaba dhibi karaanba, ayaga noocaasi oo ilaahay wax la wadaajiyey xataa wax kama dhibi karaan, ayaga dhanba hal maruu halaagaya haddii uu doono ilaahay jala jalaaluhu. Marka awoodda ilaahay baa iska leh, awoodda ilahay baa iska leh. Allahu ilaahay yastafii waa uu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta wuxuu ka doortaa rusulan, rusula ilaahay kasoo malaa'igta ka doortaa. Ha, oo waa malaku Jibriil, waa ka ilaahay usoo dhiibta Qur-aanka uu soo dhiibay. Wa min annaasi, dadkana rusula Alla ka doortaa. Markii gaaladu ay yidhaahdeen qur-aankii markii lasoo dejinayay ayaa gaaladii waxay yidhaahdeen: "A unzila calayhi dhikru min baynina?" Ma qur-aana lagu soo dejiyey isagoona dhex jooga? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: malaa'igtana rusula Alla ka doortaa oo Jibriil oo kalaa jooga, bini aadamkana rusula Ilahay ka doortaa oo waa ka ambiyadiisii doorta. Waaye Allahu Ilaahay yastafi wuu doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ka doortaa rusulan, rusulo Alla ka doortaa, waa Jibriil. Wa min annaasi, dadkana rusula Alla ka doortaa ho waa Nebi Maxamed iyo rusushii ka horreysay. Malaaigta dadka Alla ka doorta oo Jibriil waxa weeye wuxuu keenayaa Jibriil iyo Mikael iyo waa malaa'igtii wax loo soo dhiibayay. Rusushan bani aadamkana Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo kulli hakada. In Allaha Ilaahay samiicun, alla maqlaya weeye hadalkooda, basiirun, alla arkayo og weeye cidduu rasuul ka dhiganayo, wuu og yahay Alla, waa la socda, waa arkaya. Yaclamu Alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaaday oo ay soo dhaafeen, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaalkooda ahaaday oo aysa gaarin. Ha waa yahay. Sidoo kale waxay soo camal faleen iyo waxay camal fali doonaan, wax ay soo dhaafeen iyo waxay dhaafi aysa gaarin, iyo waxay camal faleen iyo waxay camal fali doonaan, intaba Alla waa ogyahay. Wailallahi, Alla intii ka ayaana turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa. Ilahay baa arrimaha loo celinaya. Ha, arrimaha Ilahay baa loo celinaya. Yaa ayuha aladiina, dadkii. Marka Ilahay baa arrimaha loo celinaya waxa weeye hadda qiyaamada xaggaasa la iskugu tagaya, halkaas Alla ku kala shaandhaynaya. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu Alla rumeeyow, irkacuu, rukuuca oo tukada, wasjuduu, sujuuda. Sujuudiyo rukuucdiya laga cabiro, maxaa yeelay afcaasha salaada ay ugu fadli badan yihiin. Wacbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda. Rabbina caabudo waxa weeye Ilaahay kala yeela, cid kale cibaadada hala wadaajinina, cid kale ilaahnimad ha u aqoonsanina. Wafcaluu, sameeya, alkhayra, wanaagiina sameeya, daacaadkii oo dhanna sameeya, qaraaba xiriiriskii iyo makaarim alakhlaaqi iyo wixii wanaagsanaa o dhan sameeya. Lacalakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan aad mudan tihiin oo jannadii markaas aa gashaan. Waa ayadan aayadaha meelaha sujuudda tilaawada lala yimaado ay ka mid tahay. Wajaahiduu, jihaada, fillaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa ku jihaado, si diinka Allah u kor yeeshaan. Fillaahi, fi diin illaahi, yani liiclaa'i kalimati illahi laga wada, wadada Alle inaad kor yeeshaan ku jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisii oo dhabta ahaa, yacni oo awoodiina u bixinaysaan. Ha, jihaadka kii dagaalka ahaa ee la iska rabaa, kii maaragtay waxbarashadaha la iska rabaa, kii toosinta ummadda hagaajinteeda la iska rabaa, kii naftaada aad toosinaysa waaba ugu horeeyaa. Haddii aadan naftaada hagaajin, cid kale waxba uma qaba kartid. Xaqa jihaadi, jihaadkiisa dhabta ah oo aad awoodda ugu sarreysa ku bixinaysaan jihaada. Huwa Alle ijtabaakum, asaga ayaa idin doortay. Ilaahay asaga ayaa idin doortoo diinkiinu idin doorta. Muslimiinay, muslimiintii Alla la hadlaya, diinkiisa asagaa idin doortay. Wamaa jacala, Alla ma yeelin, calaykum, korkiina, fi ddiini, diinka dhexdiisa, min xarajin, dhib iyo culays ma yeelin iyo ciriiri. Diinkeenu ciriiri ma ahan. Waxa weeye waxyaalaha mar kastoo culays jirana wax kasto wax kaloo fududa lagu bedela. Safarkii dadkii salaatulqasriya loo ogolaaday, jamaca loo ogolaaday, waxa weeye soonka hadday dhibtoodaan afuraa loo ogolaaday, salaaddii hadday awoodi waayaan istaagi fadhiya loo ogolaaday, fadhiga hadday awoodi waayaan jiifa loo ogolaaday, jiifka hadday awoodi waayaan gadicadaa lagu yiri, haddii ilaa indhaha ka ishaartay. Yacni diinta waxa weeye intaas oo daruuray keenta. Biyo haddaa weyda booraysiyaa lagu ogolaaday, haddaa waxaa cunto weydid oo naftaada u baqdid xataa baktigiiya loosii ogolaado qofka. Diinta marka dadka ayagaa isku dhibaya ma ahane, oo qofka inta diinta yidhaahda dhibaan kala kulmay ka cararaya, asagaan fahmin oo meel adag ka doortay. Wamaa jacala, Alla ma yeelin, fi diini calaykum, korkiina, fi diini, diinka dhexdiisa, min xarajin, ciriiri iyo dhib Alla ma yeelin. Millata abiikum, ka millati abiikum ayba la mid tahay aabihin diintiisi oo kale, Nebi Ibraahim diintii lasoo siiyo kale.
Ibraahima, nebi Ibraahima. Millata abiikum ka millati abiikum, aabihiin diintiisii oo kale la mid tahay Ibraahima, nebi Ibraahim ahaa. Sidaasay u fududeed. Huwa alle samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin magacaasuu idinku magacaabo oo dadka inkaga duway. Min qablu, horay kitaabkan ka hor, qur-aankan ka hor muslimiina alla inku magacaabay, iyo wa fii haadaa kan dhexdiisaba, qur-aankanba, qur-aankaana muslimiina alla idinku magacaabay, hortiisna muslimiina alla idinku magacaabay. Ha isqaybqaybinin oo ha isdilinina, idinkoo magacii islaamka xambaarsana laleeyahay muslimiina tihiin. Waxa maanta gurubyo iyo fowdo iyo islaamka ka dhex jira o dhan waa kaas. Ilahay wuxuu leey muslimiina wada tihiin. Huwa alle samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiina idinku magacaabay min qablu, kitaabkan ka hor, iyo wa fi hada, min qabli hada alkitaab, qur-aankan ka hor oo dadka hore muslimiinta ahaa, iyo wa fi hada, qur-aankan dhexdiisaba isagana alla muslimiin idinku magacaabay. Muxuu alla muslimiin idinkugu magacaabay? Liyakuuna arasuulu, rasuulku si uu u noqdo shahiidan mid markhaati ah calaykum korkiina. Waxaa la rabaa rasuulku inuu idinku markhaati kaco maalinka qiyaamo, oo wuxuu idinkula markhaati kacayaa inuu idin gaarsiiyey diinta. Liyakuuna rasuulu, rasuulku si uu u noqdo shahiidan markhaati calaykum korkiina ugu noqdo, oo wa takunuu adinkuna aad noqotaan shuhadaa'a kuwa marag ah calannaasi dadka korkooda ku marag fura, adinkuna aad noqotaan dadka kuwa ku kor markhaati kaca. Ha rusushoodu inay soo gaarsiiyeen aa ku markhaati kacaysaan. Wa takunu aad noqotaan adinka shuhadaa'a kuwa markhaati ah, waayahay, oo ku markhaati kaca dadkii in calanaasi dadka ku markhaati kaca rusushoodu inay gaarsiiyeen. Adinka nebigiina in ku markhaati kacaya anahu ballagakum, adinkuna dadka ku markhaati kacaysaan ana rusulahum ballaguuhum. Ha oo watakunu adinkuna aad noqotaan shuhadaa kuwa maraga calanaasi dadka korkooda ku markhaati kaca in rusushoodii gaarsiiyeen aad ku markhaati kacaysaan. Fa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga, salaadii daa'ima laga wada joogteeya, muhiimadayday leeda waxa gooni loogu soo sheegay. Wa aatuu bixiya azakaata, zakadiina bixiyo, masaakiintii hala siiyo zakada. Ha waa muhiim kale si gooniya loo sii sheegay zakadii ayana. Wactasimuu ku dhaga billaahi, ilaahay qabsada oo ku kalsoonaada, xarigga alla wada qabsada. Ha ilahay ku kalsoonaada. Wactasimuu qabsada billaahi, ilaahayo xarigga alla qabsada. Huwa alla mawlaakum boqorkiina weeyo, arrimihiina kan tawalinaya weeye. Ha arrimihiina kan mas-uulka ka aho tawalinaya oo idin hiilinaya weeye. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, hiiliyihii alle ayaa u nicmo lahaaday, kan hiilinayo sayidkeena boqorkeena allah u nicmo lahaaday. Wa nicma waxaana nicmo lahaaday annasiiru kii gargaarayay. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, waxaa lasoo yihi huwa alla mawlaakum, waa boqorkiina, waa hiliyihiina, waa kan arrimihiina tawalinaya. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa hiiliyihi, alxamdulilah, almawlaa sayidkii ayaa nicmo lahaaday. Alxamdulilah. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa sayidkii oo boqorka ahaa oo alla ahaa oo nicmo leh. Wa nicma waxaa kaloo nicmo leh annasiiru kii hiilinayay oo adinka idin hiilinayay oo alla ah ayaa nicmo leh. Intaasaan suuratulxaj ku dhamaynay, casharkeenana aan kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.